Assalaamu calaykum asxaabta meel kasta oo aad joogtaan, aad ayaan idiin salaamaynaa. Salaan kadib, waxaan rabnaa inaan ka jawaabno riyo yar oo ay noo soo dirtay qof dumar ah. Riyada waxay tahay Ilaahay ayaa og, laakiin waxaan isku dayi doonaa wixii karaankeena ah. Qofkan waxa uu leeyahay: walaal, waxaan ku riyooday bisha oo aad u weynaatay, mid kaloo ayada camal ah oo saas u weyn ayaa ku dhegtay cirka, gugac ayuu baxshay, adduunka oo dhan mugdi ayuu noqday. Gabadh kale waxay i dhahday: intee aadnaa? Alla maxaan sameynaa? Waxaan aragnay niman badan oo dharka xajka lagu tago wada wata ama wada xiran maryaha cadcadka. Waxaan dhahay ani dadkaas aan raacno. Dad kale ayagana muusig u shidan tahayna dhinaca kale ayay socdeen. Ani waxaan dhahay kuwa dharka xajka lagu tago kuwa wata aan raacno. Ee walaal, riyadaasi maxay noqon kartaa? Waad mahadsantihiin haddii aan isku dayno riyadaada. Walaal, meel kastaa joogta aad baad u mahadsan tahay. Waxay tusaysaa in nin wanaagsan aad helayso oo nafsi baxa, nin aad u wanaagsan oo kuu hagarbaxo oo wax walba aad jeceshahay ku siiyo ayaad heli doontaa biidnillaahi. Ilaahayna ha kuu rumeeyo haddii arrinta sidaas tahay. Wabilaahi towfiiq. Walaashay, aad ayaadna u mahadsan tahay. Asxaabta, like, share, comment meel walba aad joogtaan. Wixii annaga aan awoodno ayaan idiin sameyn doonaa, laakiin waxaad ogaataa wax walba inay ka dhacaan xag Alle, wax walba oo qorane xag Alle ay ka yimaadaan. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal.